Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam asxaabta, sidee tihiin? Inaa ii fiicantihiin aan rajeynayaa. Maasha Allah, aniga dhagdhagaan ahay, alxamdulilah. Ilaaha noo siyaadiyo, idinkana sidoo kale. Intee fiican, intee xanuunsanna Allah noo caafiyo. Aynu ku salino Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka sheeka maanta inoo hayaa, sheekadeennana waxay ka bilaabanaysaa sida tan. Gabar ayay ahayd, gabadhaasna Asli ayaa la dhihi jiray. Asli waxay la nooleed familkeeda, gabar yaroo ubax oo soo baxaysay ahayd oo qurux badan oo maasha Allah ah. Gabadhii marka waa adiga 16 jir markay soo gaartay oo dugsi sare ay geli rabto, laakiin dugsi dhexe ay sii mareyso. Waxaa saaxiib la ahayd gabar oo Canab la dhahayo. Marka gabadhii Canab la dhahayay, gabar oo waxay iska ahayd oo caadi ahayn xaaladeeda, wayna ka weyneed ayada. Markaas waxay maraysa 20 sano, meesha tan 16 ay ka joogto. Marka Asli marka waxaa ku dhacday qiso xunaa ku dhacday miskiinta, oo weliba ay kasoo kici weysay, xaalad xun ay ka heshay. Asli marka waxay ahayd gabar yaroo maskiin ah oo daacad ah. Waxaa la dhashay hal wiil, hal wiil oo Cali la dhahayo ayaa la dhashay. Wiilka wuxuu ku maqnaa meel gobol ah oo yacni shaqo ka doontay, oo shaqo yacni loogu bedelay oo shaqo oo kasoo qabanaya. Iyadoo ka weynaay, da'di ka weyneed oo ahaa adiga 20 jir meelahaas oo ahaay. Marka Aslina gabar yaroo markaas soo baxaysay ahayd. Asli marka waxay la saaxiibtay gabadhaan ay iskuulka isku barteen, xaafadahoodana xoogaa cabaar ay isku jireen. Marka Asli gabadhii israaceen habeen habeen adi maqribadii galabihii waxay isku raaceen meel oo maaragtay oo xaflad ah. Xafladii markay isku raaceen maqribkii way kusoo daaheen. Adi maqrib markii la dhaafo kadib nimanaa marka baabuur kusoo qaadeen oo Canabta ay asxaab yihiin. Marka Canabta marka gabar caadiya ma ahayn. Hal miday marka wuxuu dhahay, ka waran gabadhan, waaba ka helay quruxda badan oo xayiga ah oo yaroo haddana xayiga ah. Nin weyn waa marka ninka saas dhahayo oo adiga sodomeeye ee, gabadhaana gabar yariisa waa. Markaas wuxuu yiri, gabadhan waaba ka helay, aaday u qurux badan tahay, oo waaw abaayo sidee tahay? Oo baabuuraa la sarsaaran yahay, baabuur yaraa la sarsaaran yahay, mogtahay. Hoostuu kasoo galay. Waqtigay dhacdana adiga waa waqti hore waaye oo Maxamed Siyaad Barre intuu wadanka hayay waaye oo dowladii hore jirtay. Marka hoostuu kasoo galay, hoosta markuu kasoo galay gabadhii adii calaa kulli xaal aya tanoo hoos uga baaqay. Wuxuu dhahay, noo meel kalena geey camal, guriga yaana la geynin. Ninkii baabuurka wadayoo marka hoostana wax uga sheegay, gabadhan kaloo Canab ahna hoosuu wax uga sheegay. Gabadhan marka ma fahansano in loo tashanayo, shirqool xunay gashay. Marka guri kalaa la tegay, gurigii oo maaragta gabadhan maba lagu dejinba, xaafadeediina maba la marinba, meel kalaa la maray. Markii meel kale la maray dhag, gabadhii marka meeshaana laisla galay. Baa waa sheekeysanaynaano, gabar fiicanaa tahay, saanaa tahay, maxay waxayna sheekeysanaynaa, abaa wallahi waa kaa helay qof yahay. Aaw adi wixii gabdhaha lagu aqrin jiraa lagu aqriyay. Markii gabadhii warkii lagu aqriyay, gabadhan gabar iska yar waaye, maskaxdeeda kolley meel kale aaday, eber asagii ninkii yacni raacday eber. Markaasaa qolowna qolaana labadooda keliya yacni looga kala tegay, mogtahay. Laba qofoodna shaydaanaa saddexeeyey, mogta, iska ilaali weligaa. Marka gabadhii adi wixii meesha ka dhacaya ka dhaceen, calaa kulli xaal wax fiican meesha ma ka dhicin. Marka markii wixii ay dhaceen, gabadhii way iska soo baxday ayadii oo xaaladeeda si kale iska tahay oo iska murugeysanoo oo abaayo anaa ku jecel, anaa kaa dhacay, wax ma ku gaarayo, cirka dhulka meel walbaan ku geeyaa, cirkaan ku geeyaa, war qof yahay wax kaa ba'ayo maleh asoo dhahayo oo niyadda u dhidhisaayo oo gabadhii soo diraaday. Gabadhii calaa kulli xaal gurigoodii aa la geeyey. Markaan gurigooda iska gashay, gurigooda markay gashay wax yaroo markii 2 isbuuc camal markii la joogo, gabadhii waxay bilaawday warwareer iyo waxaan ku dhahay dawaqaad iyo wareeray bilaawday. Markay warwareerkii bilaawday ee dawaqday kadib, maxaa ka rabtaa hee?
Wayba dhacdayba bab guriga dhexdiisa ku dhex dhacday. Hooyadii aabihii aaday u jeclaayeen gabadhooda, hashas gabaray qabeen iyo wiil bas, halka wiiloo Cali ah iyo gabadhaas bisay dhaleen. Gabadhii inta la carareen aa istaal la geeyey. Istaalka markii la geeyey, haddii la baarayba uuray leedahay gabadhii, uuray leedahay. Ciddii dhulkaa la wareegtay. Aabaheed aabba aad adag oo aad u ad adag oo ahaay oon lasoo marsiin karin waxaas labalabada ah iyo waxaas, yacni oo maaragtay oo dhaqan fiican ma ahan moogtahay. Dhaqan gabadhaadiyo oo wanaag aa ku ogeed, tarbiya fiican aa siisay, haddii ka waran uuray leedahay lagu dhaho, aadan adigana ka warheynin wixii guursaday, wixii uur u yeelay, aadan warka haynin. Aada u naxay odagii, wuu qaraacmay, wallaahi wuu qaraacmay. Markaasaa habartiina kadaalik dhulkaa la wareegay, naaheedha yaa kuu yeelay, balaayo qabto. Ninkii sheegatay, ninkii markay sheegatay, ninkii la raadiyey. Ninkii dhaaro wuxuu ku maray gabadhaas, yacni weligeen isma arag, ma arag mana maqal. Wuu dhaartay, alle heeka alle, wallaahi inaana uureyn. Soo u dhaarta lee, waxaa u malaynaysaa inay run tahay. Naaheedha beenaa sheegtay. Markaasaa waa la dhaariyey, ileene maxkamadaa laisla tegay, waa las dhaariyey, waqti dheeraa laisla galay. Waxaa la dhahay, haye waryaa dhaaraa la dhahay, wasaqiyo xunkee. Wuu dhaartay ninkan. Markuu dhaartay, dhaartiisii bis waa lagu daayay. Marka asagana waxaa u joogaan afar ciyaal ah iyo xaas ay u joogaan. Xaaskiisuu ka cabsanaa marka inay ogaato. Xaaskii marka iyo maxay ahayd Asli way isxigaan oo yacni dad oo qabiil ahaan isxiga waaye. Xaaskiisa ayuu aada u jeclaa, aada u jeclaa. Maxaa ka rabtaahee xaaska, xaas xayiyey aheede oo aada u wanaagsane, maxaa ka rabtaa sida ay wax yeeli doonto? Markaasaa waxay maqashay maxkamad ninkii in lala galay oo gabadhi yareed oo cidda u joogtay uu ka uureeyey. Waxaasoo dhan yacni haddii meesha maxkamad ay imaatay, wax walba waa la ogaanaa mogtahay. Ewel waxa qariya isdhahay ayaan la ogaanin, kartiibta daboolo isdhahay, laakiin maxaa ka rabtaa, wax walba banaanka ay imaadeen. Markay banaanka imaadeen, abooyeeloogi waxaan guriga markuu tegay aa la dhahay, waryaa gabadhii oo qabay Xaawaa la dhahay, waryaa aa la dhahay, gabadha Asli ah maxaa sidaas ugu gashay oo walaashay ah yaa oon qaraabada nahay, maxaa sidaas u yeeshay? Markaasaa wuxuu yiri, maya, aniga naagtaas ma taaban. Xoogaa nimanka iskiis waalaan mogta markii wax lagu qabto. Ahan na aniga waxaas ma samayn, bismillaahi raxmaan raxiim. Cidda aniga majaxaafsanayaan, aniga ay ceebeysanayaan, waxay rabaan mustaqbalkayga, nolosheyda ii diidan, ay gabadha xuntaa ii diidan tahay. Waxay nacaysaa gurigayga aan dhaqanayo, nolosheeda inay baabi'isay rabtaa. Yaa wasaqyahu beenta badan. Intay kalmooyo soo qaadatay ee laba u jijiida, wasaqyahu mar dambe gabadha cay. Saasaa la rabaa mogta in laysku weheliyo moogiyo maseer iyo maalaayacniya meesha lala soo istaagaa. Gabar maskiinaa la dhagareeyay mogta. Waxaa la rabaa in oo laysku hiiliyaa la rabaa meeshaan oo gabarnimada laysku hiiliyo. Markaasaa bahal hadee kale ka jiijiidaan ku dhah. Hadalkaas waa dhahday, mar dambe kusoo celiya dhahda, wasaqiyo xunka ah oo ibliiska ah. Waryaa waxay dhahday inta gabadha uureysa maskiinta oo aqliga ka xaday, cunugta yartaa oo yar yaa inta aqliga ka xaday aa haddana dhehaysaa miyaa, maxay ahayd, ayadaa yacni way masabidane, way inabaysaa, beena iga sheegaysaa dhehe miyaa, wasaqaal tahay aa la dhehe. Ee waryaa sida ugu dhaqsiyaha badan cunug ugu yaroo naaska nuugaya intay sinta jag ku siisatay ee xambaarsatay ee waxay tiri, waryaa dalqadeydana isoo maqashay, ilmahan oo saddexda ah oo rooroona gacantaada ku hayso, waryaa wasaqiyo hayso, waryaa ilmahaaga waa ka adkaan kartaa. Wax ilmo loo koriyo ma tihid, wax lala dhaqma ma tihid, wax guri loo dhaqa ma tihid. Masaakiin masaakiin ahaa meel cidla ku rida gabadha masaakiinta ah. Ninkii inta qaraacmay noloshii ku cariiriyooday, wuxuu qabtay uu qaban waaye. Gabadhii sooma ceshan karo oo ma dhihi karo tan yartaa xataa aniga aa uurey, ma dhihi karo Asli. Tiisii way ka carartay. Cabaar kadib maxkamaday ku furtay. Waxay tiri, halayga soo furo ninka xunka ah. Ninkii sidii looga furay. Markii ninkii sidii looga furay, calaa kulli xaal gabadhii way iskala tageen taas.
Kan waxaa kuusoo hartay Asli xaggeeda aan imaana haddana. Asli markii oo lagu soo inkiray oo adoogii hooyadii lagu soo inkiray oo meesha ay ku ceeboobeen, dharkii aa naga dhacay dheheen, dharkii aa naga dhacay. Soomaalida iyo xoogaa Carabtana isku dhaqan dhaqan waa moogtahay, sharafta aaday ugu dhintaan. Marka oday le ad adagna waaye oo Carabtiiba waxba dhaaminba. Markaasaa oo waxaan ku dhahay, wuxuu yiri, Allah, anigeeba waxay ii keentay ilmo aan wixii dhalaba la ogeyn. Wasaqda xunta intuu garaacay oo guriga looto uga baxshay gabadhii. Guriga markuu ka bixiyey, gabadhii meelaha ay ku dhacdhacdaa, marba meelay fariisataa, marba meelay fariisataa. Markii dambe waxaa ka wada maamadoo Asli la dhahaayo, maamadoo oo waa qalda magaca, iga raali ahaada, maamadoo Faadumo la dhahaayo aa kaxeysa, aa jidka ka kaxeysa. Ilaa gabadha muxtaram waxaa waa cid la yaqaano, cid sharaf leh, cid oo aad ixtiraam u leh ay ahaayeen. Waa la waday, waxaa la geeyey marka gurigeeday geysatay ayada. Marka maamadan way shaqeynaysay, dowladday u shaqeynaysay, maamo shaqeysatay ahayd oo xayi ah oo dhakhtarad ahay ahayd. Marka gurigay geysay, guriga markay geysay, marka gabar ayada oo kalaahay marka dhashay. Gabadhii si fiicanay horta ee u ixtiraamtaa, hawadaasay geysaa meel kasta, maaragtay, nolosheeda waxay u qabatay horta wax weynay u qabatay. Laakiinse markii oo maaragtay aa uur leedahay oo maaragtay sidaa rabtana aa heleynin oo dad korsaar aa ku tahay, adiga caadigaa isnacaayo. Wallahi masaakiinta way isnacday, noloshii dhanay nacday, ayadii dhan. Yacni gabadhii oo ayada ay dhashay, maamo Faadumada, way ficleysaa, way xumeyneysaa, waxay sameysa mataqaano. Gabadhii yacni maamo Faadumo maamo fiican waaye, laakiin gabadhay dhashay, gabadhii waa taqaanaa meesha dhowcile hadda iskugu imaadaan amase gabdho yaryar waa isficlaayaan ficil naya adigoo uur lahaa rabtaa inaa gurigeena dhex fadhisid. Gabadhii ada horta calaa kulli xaal ayadoo samreyso oo iska dhiban, meel kale aadana aqoonin, fooshiyaa qabatay. Fooshi markay qabatay oo iska dayacan, iska wareersan, yacni siday rabtana aan helaynin, sidaa rabta Ilaaha laga helaa, soo maaha? Waa lasoo waday, isbitaalkayaa la keenay, way dhashay, wiilay dhashay. Wiilka markay dhashay, marka markii hore waa idinka soo kala tegay adooga. Markii isbitaalka ku celiyey, mogtahay, isbitaalka markuu ku celiyey wuxuu dhahay ha laga soo xaaqay ilmahan. Waxaan yacni markii maxkamadii laga baxay, gabadhii haddana way soo dhacday, aaday u xanuunsatay, ilaan walaci saa'idkay galaysa maaha, oo murugo la socoto, walwal tiiraanyo badan ay la socoto. Gabadhii markaa dhiig la-aan iyo wareerkii ay la dhacday, dhakhtaraa la keenay, isbitaalaa la keenay. Intaana soo burinin waa ka hor isbitaalaa la keenay. Isbitaalka markii la keenay, adooga wuxuu yidhi haba laga soo xaaqa waxaan ay wado. Markii ha laga soo xaaqa la dhahay ee waxay tiri ma layga xaaqaayo. Yaa ma wicilkay rabtaa inay ay sii haysato? Yacni waa uga soo tegaynaa, war uga tagow dhahay. Meesha isbitaalka looga soo kala tegay. Horta guriga markii hore ma laga burin, isla markii guriga ma laga burin. Intay luuday oo isbitaalka markii oo laga baxaya, waxaa la dhahay, hey Asliya, howshaada kuu dhamaatay, isbitaalka waa ka bixi kartaa. Isbitaalkiyaan looga kala tego, lagu dayacay. Guriga hadday tagta lootaa looga soo baxshay, naa baxaa leenaya guriga maxaa. Markaas waa markay meelaha ay dadawirsanaysa, iska fariisanaysa, jidadka ay fariisanayso. Aday calaa kulli xaal gabadhii xaaladaa kusoo duntay, maxay ahaato, xaaladii ku xumaatay. Asxaabta qaaliga ah, subscribe-ka, like-ta, share-ta xaggiina waaye, ii share gareeya. Kheyr fara badan Allaha idin siiyo, maasha Allah. Marka aday calaa kulli xaal gabadhii way dhashay. Markay dhashay, muxuu ahaa, videogu wuu dheeraaday. Asxaabteyda qaaliga ah, intaanaan part two aan noo sameynaa insha Allah, idinkoo raali ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.